أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, kuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, fil ardi dhulka dhexdiisa, xalaalan xaaluu yahay xalaal, xalaashaasoo dayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacinina oo macaasida ah. Innahu shaydaanku caduwun cadow weeye, lakum xaaluu idin sugnaada adinka oo adinka cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum wuxuu idin faraa oo keliya ah shaydaanku bisuu'i xumaanta iyo walfaxshaa'i fuxshiga, iyo wa an taquuluu inaad tidhaahdaan calallaahi ilaahay dushiisana ugu qowshaan maa shay shaygaasoo laa taclamuuna aadnaan garanayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila la yidhaahdo lahum gaalada lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa kitaab, kitaabkaasoo anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladu: raaci mayno kitaabka la soo dejiye, bal nattabicu waxaan raacaynaa maa shay shaygaasoo alfaynaa aan helnay calayhi shayga dushiisana aan ka helnay aabbaa'ana aabbayaasheen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Ayattabicuuna ma waxay raacayaan aabaa'ahum aabbayaashood, walow kaana haba ahaadeen aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna kuwa aan garanaynin shay-an shayna, walaa yahtaduuna aanna ku hanuunaynin waddada saxda ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamathalu aladiina kuwii mahalkoodu tusaalahoodu kafaruu gaaloobay ka mathali ladii kii tusaalihiisoo kale weeye, yanciqu u dhawaaqayaa bimaa shaybuu u dhawaaqayaa xayawaankaasoo laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an u yeeritaanka iyo wanidaa'an dhawaqa maahane. Summun kuwa gaaladaahi hum iyagu summun kuwa xaqa ka dhagala weeye, bukmun xaqa eena ku dhawaaqidiisa ayay ka aflaayihiin, cumyun arkidda xaqana waa ka indhalaayihiin, oo fahum iyagu laa yacqiluuna ma garanayaan waxba. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa xalaasha ah xaggooda ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Washkuruu ku shukriya lilaahi ilaahay uga shukriya wuxuu idin xalaaleeyey, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu ilaahay un tacbuduuna kuwa caabudaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innamaa xarama wuxuu ka xaaraantinimeeyey ilaahay calaykum dushiinna almaytata bakhtiga, akla almayta bakhtiga cunidiisa, waddama iyo dhiigga masfuuxa ah, walaxma alkhinsiiri iyo doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa shay shaygaasoo uhilla loo gowracay bihi shaygaas ligayri illaahi ilaahay kayrka oo sanama. Faman qofkii uddura loo dhibaato geliyo intaas mid ka mida cunidiisa, hayra baaqin mid gardarsaday kayrkii xaaluu yahay, walaa caadin wagayra caadin mid xadgudbayna kayrkii uu yahay, falaa ihma dembi calayhi qofkaas loo dhibaato geliyey bakhtiga cunidiisa dushiisa ma ahan. In allaaha ilaahay ghafuurun owliyadiisa midu dhaafayo weeye dunuubta, raxiimun mu'miniintana u naxariisanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayaan maa shay shaygaasoo anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, kaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ah, oo wayashtaruuna ku iibsanayaan bihi shaygii hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan.
Fii butuunihim, caloolyaashooda dhexdoodana ku cuni maayaan, ila naara, naar maahane. Walaa yukallimuhum, iyagana la hadli maayo Allahu Ilaahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, mana dahirayo. Walahum, waxaana u sugnaaday iyaga cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow ku iibsadeen addalaalata baadida bilhudaa hanuunka, oo hanuunkii beddelkiisii baadida qaatay, walcadaaba cadaabkana ku iibsadeen bilmakfirati dembidhaafoo makfiradii ka tegay cadaabkii qaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa shay-un cadiimun yutacajabu minhu yaa asbarahum ku sabar badnaysiiyey ayaga cala naari, naarta korkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika arrinkaasi, cadaabkaasi, bisababi anna Allaaha Ilaahay nasala inuu soo dejiyey ayuu ku ahaaday alkitaaba, kitaabkii Towreed ah ayaa bilxaqi, xaq Ilaahay ku soo dejiyey, oo sifaadkii oo dhan tilmaamaya oo shareecada Nebi Maxamed tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi, kitaabka dhexdiisana, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo baciidin, xaqa ka fog. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo sheegay dalaa'ilu lqudrati walwaxdaaniya, waxyaabaha la yidhaahdo Ilaahay awooddiisa iyo kalinimadiisa adilada tusinaysa, ilaa sideed shay oo dhammaantood loo daliishanayo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa yaa casharkii shalay noogu dambaysay oo Ilaahay aayadahaas noogu soo xusay. Waxaa kaloo lasoo tilmaamay mu'miniinta waxaa u dambaynaya iyo gaalada caasiinta waxaa u dambaynaya. Intaasi casharkii hore ayuu ahaa. Haddeerna Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa oo casharku ka bilaabanayaa dikru incaamihi cala alkaafiri waalmu'min. Yaa ayuha annaasu, nidahaas annaas markii la yidhaahdo mu'min iyo kaafir labadaba waa isugu jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmayntiisa, nicmada oo risqiga Ilaahay uu bixiyo ah oo adduunka uu risq uu ku bixinayo, inuusan kaafir iyo mu'min ku kala saarayn, mid faajira iyo mid baariya, oo dhammaan uu Ilaahay risqinayo, yaa casharka ugu soo horreeya. Nuqdada koowaad oo casharku halkaas weeye: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban. Waxaa kaloo ku xiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digayaa khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, oo macnaheedu uu yahay macaasida oo shaydaanku dadka u horseedayo iyo fawaaxishta inaan iska ilaalinno. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala shaydaanku inuu insaanka cadow u yahay, oo weliba cadaawadiisa aan qarsane ay muuqato. Innahu lakum caduwun mubiin. Sababta cadaawadiisu ay u muuqatana tanaa ka mid ah: innamaa ya'murkum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waxyaabaha qofku markuu la yimaado hadhow uu ka tiiraanyoonayo oo la yidhaahdo musii'u saaxibihi, qofkii la yimid ayuu shaygu xumaynayaa, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama ictiqaad ha ahaadee, yuu ku qalqaalinayaa dadka. Cadaawadiisay ka mid tahay. Wuxuu ku qalqaalinayaa waxaan Ilaahay jidaynin inaad jidaysid, wax Ilaahay jideeyeyna aad diidid, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Taasna casharka way ku jirtaa. Waxaa casharka ka mid ah gaalada markii loogu yeero inay Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay raacaan, inay leeyihiin: annagu kitaabka raaci maynee, waxyaabihii aan aabbayaasheen ka dhaxalnay ayaan raacaynaa, oo Ilaahay radinayo: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Ma iska raacayaan haddii xataa aabbaa'du ay lunsan yihiin, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasna waan arki doonnaa. Casharka waxaa ka mid a tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala mathal uu ku tusaaleeyey dadka gaalada ah inay la mid yihiin fahm la'aanta Qur-aanka, waxay kala mid yihiin kamathali aladii yanciqu bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'an, qof u yeeraya nafley dhawaqaas keliya maqlaya laakiin aan fahmaynin dhawaqa macnihiisa oo kale, oo qowsaarkii xoolaha u yeerayey oo xooluhu dhawaqiisa ay maqlayeen laakiin macnihiisa aysan fahamsanayn ayay kala mid yihiin Qur-aanka loogu yeerayo inay raacaan. Taasi waxay keentay marka Adawaadkii adawaatul itibaac ahaa inay waayaan, sida maqalka iyo aragga iyo dhawaqa xaqa ah oo xaqa lagu dhawaaqo. Waxaan kaloo arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah ayuu wuxuu farayaa oo mu'miniinta ah rususha wixii uu faray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati almu'miniin waa tegi doonnaa insha Allahu ye, wuxuu rususha Ilaahay kula khidabay: yaa ayuha rusulu, yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaat. Kuwa rususha oo la soo dirayow, cuna dayibaadka, waxyaabaha ah oo wanaagsan, wacmaluu saalixan, camalka wanaagsanna camal fala. Marka rususha Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala inay xalaal cunaan oo risqigooda xalaal ka dhigaan, camal wanaagsanna ay la yimaadaan. Halkaanna mu'miniinta Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala labadaas: kuluu yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Dayibaatku waa waxyaabaha xalaasha, ay min xalaalaati maa rasaqnaakum weeye. Haddana washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduuna. Taasna waan arki doonnaa. Waxaa kaloo casharka ku jira waxyaabo muxaramaad ah oo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo dhinaca cuntada ku saabsan, bakhtigaa ka mid ah, wixii maaragtay gowrac sharciga uusan ku dhicin oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan xalaalaynin, meytada la yidhaahdo, dhiigga masfuuxa ah oo dhiigga socda ah, doofaarka ee hilibkiisa, iyo wixii Ilaahay kayrkii magaciisa lagu gowracay oo sanam magicii lagu gowracay. Waxyaabahaasoo dhanna in Ilaahay xaaraantinimeeyana casharkan ku arki doonnaa. Sidoo kale madaxdii ahlu kitaabka markii ay ogaadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam in la soo diray, ayay waxay ka baqeen in maaragtay waxyaabihii hadiyada ahayo ay ka qaadan jireen dadka caamada ah inay waayaan. Markaasay nabiga sifaadkiisa qariyeen sala allahu calayhi wasalam, oo kitaabkoodii uu tilmaamayey aayado ku soo degay dadkaas cilmiga qariyeyna waan arki doonnaa, oo Ilaahay waciid shadiida oo uu sheegay qiyaamaha inaysna maaragtay Ilaahay aysan kala kulmaynin hadal iyo maaragtay dahirid oo cadaab ay tahay waxay calooshooda ku gurayaanna waan arki doonnaa. Casharku meelahaas yuu ka agdhow yahay. Lamaa bayana tacaala, Ilaahay markuu caddeeyey altawxiida, towxiidkii, iyo wa dalaa'ilahu, daliiladiisii, wamaa shayna Ilaahay uu caddeeyey shaygaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday, almuttaqiina, ee muttaqiinta ahaa, iyo walkafarati, gaaladii wuxuu u sugnaaday, alcaasiina, ee Ilaahay caasiyey. Atbaca, wuxuu raacsiiyey Ilaahay daalika arrinkaas bidikri incaamihi, nicmayntiisa la xusitaankeeda, calalkaafiri, gaalkii, iyo walmu'mini, ahlu iimaankii korkooda uu nicmeeyey, liyadulla, sow arrinkaasu u tusiyo, calaa ana alkufra, gaalnimadu, laa yu'ahiru, inaysan saamaynaynin, fii qadil incaami, nicmaynta la goynteeda, liannahu Ilaahay tacaala sarreeye rabbulcaalamiina, wixii ka soo haroo dhan maaligooda weeye. Fa ixsaanuhu, wanaag samayntiisu, caamun, waxay kala gaartay, lijamiici lanaami, khalqigoo dhan, duuna tamyiizin, kala soocid la'aan, bayna mu'minin, mid ahlu iimaan iyo wa kaafirin, mid gaaloobay loo kala sooco, wa barin wa bayna barin, mid muxsinahoo baariya, iyo wa faajirin, mid daacada Ilaahay ka baxay loo kala sooco. Iyadoon la kala soocin ayaa incaamka Ilaahay iyo ixsaankiisu uu kala gaarayaa dhammaan makhluuqaadkoo dhan. Uma markaas ka gadaal dacaa, Ilaahay wuxuu ugu yeeray almu'miniina, mu'miniinta, ilaa shukri lmuncim, allihii u nicmeeyey inay ku shukriyaan, jalla weynaay wacalaa sarreeye. Walakli, cunidna wuu ugu yeeray, min adayibaati, waxyaabaha xalaasha xaggooda ay wax ka cunaan, allatii dayibaadkii abaaxaha allaahu, Ilaahay uu u banneeyey, iyo wajtinaabi maa shay laga dheeraanshihiisa, shaygaasoo xaramahu llaahu, Ilaahay xaaraantinimeeyey, kaasoo min anwaaci alkhabaa'ithi, waxyaabaha xuxun noocyadooda. Munaasabaduna sidaasa casharadu isu daba socdaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy annaasu, dadkow, kuluu cuna, mimaa ay ladii kii xaggiisa ka cuna, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Waa khidaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlayo basharkoo dhan. Wuxuu Ilaahay amray inay cunaan ardada xaggeeda risqiga ah, xalaalan, xaal uu yahay xalaal, xalaashaasoo dayiban, wanaagsan, oo maaragtay jirka iyo caqliga iyo intaba xaggiisa dayib ku ah, dhinacii risqigana xalaal ku ah. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ardada dhexdeeda waxa ah Inta xalaasha unbaa la cunayaa, inta kale laysuma fasixin. Halkaas waxaa laga qaatay baa la yidhaahdaa in maaragtay risqiga qaarkii uusan xalaal ahaynoo layska nahyinayo midka aan xalaasha ahayn. Wayarsuqu llaahu alxalaala faclama wayarsuqu lmakruuha waalmuxarama. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha ku dayanina, waxyaabaha uu idiin qurxinayo oo macaasida iyo fawaaxishta ah iska ilaaliya. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad oo cadaawadiisu qofkii caqli leh aysan ka qarsoonayn. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa shaydaanku, bisuu'i, xumaanta, iyo walfaxshaa'i, fuxshiga, waxyaabaha macaasida iyo munkarka ah iyo wax xun wixii ugu sii liitay ayuu idin farayaa. Wuxuu kaloo idin farayaa wa an taquuluu, inaad ugu qowshaan, calallaahi, ilaahay korkiisa, maa shay shaygaasoo laa taclamuuna aadnaan garanaynin. Ilaahay inaad ku been abuurataan, wuxuusan xalaalayn aad tidhaahdaan waa xalaal, wuxuu xaaraantinimeeye aad tidhaahdaan waa xalaal, aad adinku xarimtaan, sidii inaad maaragtay adinku jidaystaan oo jideeyayaal tihiin ayuu shaydaanku idin farayaa. Sidaasaa marka cadaawadiisa aad ku garan kartaanoo ilaahay macaasidiisii weeye wuxuu idiin horseegayaahe, iska ilaaliya. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa mushrikiinta markii la yidhaahdo waxyiga rasuulka lagu soo dejiyey iyo qur'aanka kariimka raaca, iskana daaya baadida iyo jahliga aad ku sugan tihiin, madax adaygoodu wuxuu gaaray inay sidaan yidhaahdaan. Waidaa waqtigii qiila la yidhaahdo lahum, gaalada lagu yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa kitaab raaca, kitaabkaasu anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey oo rasuulkiisa uu ku soo dejiyey oo qur'aanka kariimka ah, markii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu, waxaan raacaynaa, maa shay shaygaasoo alfayna aan ka helnay, caleyhi shayga korkiisa, ay wajadna aabbaa'anaa, aabbayaasheen wixii ay aan ka soo gaarnay ayaan qaadanaynaahe, waxyiga rasuulka lagu soo dejiyey qaadan mayno, raaci mayno ayay leeyihiin madaxadayg darti. Marka ilaahay wuxuu ku radiyey sidaasoo qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Ayatabicuuna, ma raacayaan, maa wajaduu, wixii ay ka heleen aabbayaashood miyay helayaan? Walow kaana, haba ahaadeen, aabaa'uhum aabbayaashood, laa yacqiluuna, kuwa aan garanayn, shay-an shay, walaa yahtaduuna, aanna ku hanuunaynin waddada tooska ah. Qofka waxaa la raacaa markii uu isagu toosan yahay ee dadaan toosnayn oo aan caqli lahayn ka difaaco, ka joojiya sharta raaciddeeda, basiiro uu ifayso oo u muujisa waddadii saxda ahaydna uusan lahayn, lama raaci karo. Marka ma iska raacayaan weeye? Waa arrin la yaab leh xaalkooda oo taqliidul acmaa la yidhaahdo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala muujinaya inuu la yaab yahay xaalkoodu. Haddana tusaale ayaa waxaa naloo siinayaa qaabka maaragtay ay u dhaqmayaan, yaa tusaalena laka siinayaa gaalada. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamathalu ladiina, kuwii mahalkoodu, macnaha tusaalahoodu, kafaruu gaaloobay, ka mathali ladii, kii oo kale weeye, kii tusaalihiisoo kale weeye, yanciqu, u dhawaaqaya, bimaa shayba u dhawaaqaya, shaygaasoo laa yasmacu, aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, u yeeritaan, iyo wanidaa'an, nida maahane, oo samaaca tafahumin aan lahayn, oo dhawaqii waxba maaragtay inuu dhawaq yahay unbuu dareemayaa maahane macnihiisa fahmi maayo. Gaaladu sida aysan ugu intifaacaynin qur'aanka kariimka iyo xujooyinkiisa cad ayaa tusaalahaas nala ku siinaya. Tusaalahaas sidaasaa nala ku siinaya. Qofkii qowsaarka ahay oo ariga la jiray oo ariga u dhawaaqaya oo arigu markaas ay dhawaqiisa maqlayaan laakiin aysnaan fahmaynin hadalka uu yidhi macnihiisa, yay la boos yihiin wey. Qur-aankii kariimka ahay oo ay maqlayeen waa ka dhegalayihiin waana ka indhalayihiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: summun hum, kuwa gaalada ah oo la yidhi waxay la mid yihiin mid u dhawaaqaya mid maqalka keliya garanaya laakiin aan macnaha fahmaynin, hum iyagu summun, kuwa dhagala weeye, waxay ka dhagalayihiin xaqa maqlidiisii. Bukmun, waa aflaayihiinoo Dhawaqii xaqa ay ku dhawaaqi lahaayeen ay ka aflaayihiin. Cumyun waa indhala yihiinoo arkidii xaqa ayay ka indhala yihiin. Marka wax dhigala oo indhala oo afla ayay mathalkiisa joogaan weeye, sida ay maaragta aysan ugu intifaacaynin Qur-aanka kariimka oo aysan u fahmaynin macnihiisi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Nidaau tashriifkii qur-aanka kusoo laalaabanayay yaan ku jirnaa. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kuluu cuna min dayibaati maa, min xalaalaati maa, shay kuwiisa xalaasha xaggooda ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muminiinta Ilaahay la khidaabay ilaa yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa soo horraysay. Sababta gooni loogula khidaabahay waxa weeye liannahum aladiina yantaficuuna bitawjiihaati rabbaaniya, tacliimaadka rabbaaniga ah kuwa ku intifaacayahay waa ahlu iimaanka. Sidaasaa gooni loogu yeeray oo Ilaahay uu u amrayaa subxaanahu wa tacaala inay risqigooda xalaal ka dhigaan. Aayaddan Cabdullaahi bnu Cabaasa wuxuu yidhi: tuliyat hadihi alaayatu cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa ayaa lagu akhriyey buu yidhi aayaddan. Faqaama Sacd ibnu Abi Waqaas, saxaabigaa Sacd ibnu Abi Waqaas la yidhaaha istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, udcu llaaha, Ilaahay iiga bari, an yajcalanii, inuu iga yeelo, mustajaaba dacwa, baryihiisa mid la aqbalo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Sacdu, Sacdow, adib, xalaal ka dhig, madcamaka, cuntadaada, takuun, waxaad ahaanaysaa, mustajaaba dacwa, dacwadiisa mid la aqbalo ayaad ahaanaysaa oo baryihiisa la ajiibe. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, wuu dhaartay nabigu sala allahu calayhi wasalama, ina arajula, ninku, la yaqdifu, wuxuu ku tuurayaa, alluqmata, hal mara wixii la laqo, alxaraama ee xaraamahu, fii jawfihi, calooshiisa uu ku tuurayaa, maa yutaqabalu, xaal aan laga aqbalaynin, minhu, isaga xaggiisa, 40 yowman, 40 maalmood wax cibaadahu la yimidna aan laga aqbalaynin, halkaas luqmo xaraamtaa oo calooshiisa gashay darteed. Waayumaa cabdin, addoonkii, nabata uu ku dhasho, laxmuhu hilibkiisu uu ku dhasho, min asuxti, xaraam xaggeed, iyo waribaa, ribo, fannaaru, naartu, awlaa bihi, iyada owle ku ah oo ku habboon. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Risqiga xalaasha in lagu dadaalo wax aad iyo aad muhim u ah weeye, asbaabta lagu aqbalo ducada ayayna ka mid tahay arrintaasi. Haddii marka risqiga xalaasha ahi uu sabab u noqdo ducada aqbalideeda, risqiga xaraamtana wuxuu sabab u noqonayaa raddu dacwa, inaan ducadii qofka la aqbalin. Marka in risqi xalaala la raadiyo waa muhim muhim weeye. Ayadduna midaasay amraysaa dadka mu'miniinta. Washkuruu, ku shukriya, lilaahi, Ilaahi, in kuntum, haddii aad tihiin, tacbuduuna, kuwa caabuda, iyaahu, Alle. Taqdiimu lmacmuuli yufiidu alxasra, mafcuulka waa la hormariyey, lianna alcibaadata khaasatun lilaahi tacaala. Qofka markaasaa cibaadadiisu muctabar noqonaysa. Axad Ilaahay ka soo haray mar haddaadnaan caabudaynin ood Ilaahay keliga caabudaysaan, Ilaahay ku shukriya. Waxaad uga shukrinaysaan xalaasha uu idin xalaaleeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa xarama calaykum, innamaa in kale maahane, xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiinna Ilaahay, almaytata, bakhtiga Ilaahay xaaraantinimeeyey. Waa dhowr shay oo isdaba joogta, maytadaa loo hormariyey. Wax aan gowrac sharcigii ku dhicin ayaa la yidhaahdaa maytada, oo gowriciisu uusan sharci ahayn. Waxaa laga soo istinoodaa wixii maaragtay aan gowrac ku dhicinin laakiin gowrac aan u baahnayn, oo axaadiista nabigu ay tilmaantay sala allahu calayhi wasalam, sida kalluunka iyo ayaxa. Iyagu uma baahna gowrac, haddii ay iska dhintaan waa la cuni karaa gowrac la'aan, oo Ilaahay baa noo xalaaleeyey. Uxilla lanaa maytataani wadammaan, laba dhiig iyo laba aan la gowricin ayaa naloo xalaaleeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada aan la gowricin oon gowraca u baahnayn waa kalluunka iyo ayaxa. Labada dhiig oo la banneeyey in la cunana waa beerka iyo beerka yaraha, beerka iyo beerka yaraha weeye. Waa dhiigagaas fadhiya oo labada nooca ee damulmasfuux maahan. Adamulmasfuux waxyaabaa la xaaraantinimeeyey uu ka mid yahay dhiigga maaragta dureeraha. Wadama, Dhiiggana Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Suuratul Ancaam aan ku tegi doonnaa. Daman masfuuxan weeye, waa dhiigga dureero weeye ee kuma jiro beerka iyo beerka yaruhu, labadaasi kuma jiraan, dhiig fadhiya weeye kuwaasi. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisana Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Laxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisa. Inta kale hadda inay xalaal tahay maahan macnuhu ye, maqsuudka ugu weynaa wuxuu yahay hilibka oo xayawaanaadka looga qasdo, ama xalaal ha ahaado ama xaraam ha ahaadee, sidaasaa hilibka loo cabiray maahane intiisa kale inay xalaal tahay maahan macnuhu. Doofaar oo dhani waa xaraam, xaraam weeye. Wamaa shayna Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey dushiinna, shaygaasoo uhilla ay dubixa lagu gowracay bihi shaygii ligayri illaah, ligayri ismi illaah, Ilaahay magaciisa kayrkii ayaa lagu gowracay. Ihlaalka waxaa la yidhaahdaa rafcu sawt, codka kor loo qaadaa la yidhaahdaa. Gaaladu markii ay sanamka u gowracayaan xoolaha ayay magaca sanamka codka kor ugu qaadi jireen. Ihlaalkiyaa laga cabiray mooye, waa dabxi waxaa laga hadlayahay. Shay lagu gowracay sanamka magaciisa waa xaraam in la cuno, maxaa yeeley waxay ahayd in lagu gowraco Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaas marka Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, waa bakhtiga, waa dhiigga, waa doofaarka, waa wixii sanam loo gowraco, afartooduba waa xaraam. Qofkii marka inta baahiyi qabato xalaal uu cuno waaya, afartaani ay ugu soko maraan wuxuu cuno, naftuna ay ka dhacayso hadduusan cunin, markaas daruura la yidhaahdaa. Wixii nafta uu ku celinayo oo uu nafta ku badbaadinayo unbuu ka isticmaalayaa. Taasaa ayaddu tilmaamaysaa haddana. Faman idura hayra baaqin walaa caad. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo intaas lasoo tilmaamay mid ka mid ah inuu naftiisa ku badbaadiyo, hayra baaqin, mid gardarsada hayrkii xaaluu yahay, ay hayra khaarijin cala almuslimiin, buqaad inuusan ka mid ahayna shardiga koobaada, walaa caadin wa hayra caadin, mid xadgudbana aan ahaynoo intii naftiisa uu ku badbaadinaa keliya ayuu ka cunayahay, ka dhergi maayo. Labadaas sifo qofka leh ee baahiyo u geysoo naftiisa ku badbaadinaya ee sidaas u cuna xaraamtaas lasoo tilmaamay qaar ka mid ah, falaa ima dembi calayhi, isaga korkiisa ma ahan. Cunitaankaas cuquubo uga imaan mayso, maxaa yeelay naftuu badbaadinayaa. Laakiin inuu ka dhergana lama ogola. Marka horena waxaa shardiya an laa yakuuna saaciyan fii fasaad, inuusan ahayn qof gardaran oo maaragtay fasaad iyo macsi ku jira inuusan ahayn. Labadaa shardi haddii la helo, inuusan ka dhergayn ee nafta intuu ku badbaadiyo keliya uu ku gaabsanayo, iyo inuusan ahayn qof dulmi ku jira oo daalima, labadaa shardi markii la helo yaa loo ogol yahay inuu nafta ku badbaadiyo. Falaa ithma dembi calayhi, isaga dushiisa ma ahan. In Allaha Ilaahay ghafuurun, mid dunuubta dhaafo weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Waxaa ka mid a naxariistaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xaaraantinimeeyey waqtulikhtiyaar uu qofkii u banneeyey waqtu daruura. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila, ila aakhiri alaayaat. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa ru'asaau yahuud nimankii la dhihi jiray yay ku soo degtay, Kacab ibnu Ashraf iyo Maalik ibnu Sayf iyo Xuyeye ibnu Akhdab. Raggaas kaanuu ya'khuduuna min atbaacihim alhadaaya, kuwa iyaga raacsan oo caamadahay hadiyooyinka ka qaadan jireen. Falamaa bucita Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Maxamed la soo saaray, khaafuu waxay ka baqeen inqidaaca tilka almanaafic, hadiyooyinkaasi inay ka go'aan. Fakatamuu, markaasay waxay qariyeen amra Muxamed, Nebi Muxamed amarkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa amra sharaa'icihi, iyo axkaamtiisii shareecadiisii amarkeeda ayay qariyeen. Markaasaa aayaddaani soo degtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waciid shadiidah ku jira: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayaan maa shay, shaygaasoo anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, kaasoo min alkitaabi, kitaabkii Towreedahay xaggiisa ahaadoo loo soo dejiyey. Waa kuwa qarinaya sifaadka nabiga sala allahu calayhi wasalama, oo wayashtaruuna ku iibsanayaan bihi, kitaabkii la soo dejiyey waxay dhaafsanayaan hamanan, lacag, hamankaasoo qaliilan yar, ciwad yar oo liita oo howl adduunyaha ay ku bedelanayaan. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan, fii buduunihim calooshooda dhexdeedana ku cuni maayaan, ila naara, naar maahane. Maalkaas xaraamta oo ay cunayaan ayaa wuxuu gaarsiinayaa inay naar galaan. Markaasaa waxaa laga cabira maalkii laftiisii, maadaama uu naarta sabab u yahay, inuu naartii yahay.
Oo qofku markuu shayga xaraamta, luqmadda xaraamta uu afkiisa gelinayo, naartii qayb ka mid a isagoo gelina oo kale weeye, lianna haadihi luqma tuusiluhu ila annaar, maxaa yeelay waxaan uu cunayo ayaa naarta gaarsiinaya, walciyaadu billaah. Walaa yukallimuhum, la hadli maayo iyaga Allahu Ilaahay yowma alqiyaama, yacni kalaam raadi ay ka yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raadigelinayo Ilaahay kula hadli maayo. Wuxuu kula hadlayaa kalaamu lghadab, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naartaas oo ku jira weligiinba, yaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka naarta la geliyo oo maaragtay ay qayliyaan dadka ahlu naarka. Walaa yusakiihim, Ilaahay iyaga ka dahiri maayo dunuubta. Walahum waxaa u sugnaaday dadka noocaasa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya ciddii la geliyo, waa cadaabkii jahannamo. Ilahay baan ka magan galnay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow ku iibsadeen adalaalata baadida bilhudaa badala alhudaa, waxay iibsadeen baadidii hanuunka bedelkii, oo waxay qaateen baadida. Walcadaaba cadaabkiibay waxay ku iibsadeen oo ay qaateen bilmaqfirati badala almaqfira, maqfirada bedelkeeda. Jaxiimo iyo jannadii ayay jaxiimo qaateen, jannadiina ka tageen. Maxaa yeelay hanuunka iyo maqfirada yaa jannada lagu gaarayay, baadida iyo gaalnimadana waxaa lagu gaarayay naarta jaxiima, walciyaadu billaah. Qaala tacaala min baabi tacjiib, tacjiibu lmu'miniin, yaabgelinta mu'miniinta ay maaragtay ay la yaabayaan gaalada dhiiranaantooda ay ku dhiiradeen macaasida noocyadooda, yaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa asbarahum cala annaar, famaa shayun cadiimun yutacajabu minhu. Yaa asbarahum iyaga ku sabar badnaysiiyey gaalada cala naari, naarta korkeeda. Waa arrin la yaab le wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sababta ciqaabkaas ay ku muteen aayadana lagu tilmaamayaa: daalika ciqaabkaasi haabitun mid sugnaaday weeye bianna Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay nazala inuu soo dejiyey sababkeeda cadaabkaasi ugu sugnaaday alkitaaba, kitaabkii Towreedaha ayaa Ilaahay soo dejiyey, bilxaqi, xaquuna ku soo dejiyey. Markaasay qariyeen, way bedeleen, halkaasaa cadaabka iyo ciqaabku uga yimid. Macnuhu waa sidaas. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafeen filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, taxriifkiisa iyo taawiilkiisa, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiis bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin, xaqa iyo toosnaanta ka fog, oo markaas u waajibinaya cadaab midka ugu daran, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.